Caawa waxaynu halkaan isugu nimid guud ahaanteenba. Marka hore aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac, isinkii guud ee beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, Soomaaliduna u taqaana Yibraha. Waxaan halkaan ku shaacinayaa xafladdan oo aan rabaa inaan kaga hadlo. Saaad ogtahay, ummadda Soomaaliyeed ba ay ka warhayso, waxaa jira kursi beesha Yibruhu ay ku leedahay aqalka federaalka ama baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaba laga bilaabo caawa kursigaas waxa uu u xidhan yahay oo aan u iclaamiyey anigoo ah suldaankii guud ee beesha reer Faarax Sharmaarke. Markaan tixgeliyey ama ay soo gaadhay odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii ka diiwaan gashanaa heer Puntland iyo heer federaalba, go'aankaasaan caawa go'aamiyey. Cid kasta oo ku shaqo leh doorashooyinka Soomaaliya waxaan leeyahay kursigaas sidaas ayuu u calaamadsan yahay. Go'aankaana anigoo ah isinkii guud baan qaatay. Ma aha astayntani caawa aan asteeyey kursigan mid cusub, waa mid hore u soo dhacday. Dhammaan maamul goboleedyada ay ka socoto doorashadu meelo badan baa laga asteeyey. Tusaale ahaan Puntland markaynu soo qaadanno, ismo badan oo Puntland ah, hadday noqoto boqorro, hadday noqoto islaamo, hadday noqoto salaadiin, waa laga soo wada asteeyey inta badan kuraasta. Astayntuna taasunbay la mid tahay. Annagu haddaanu nahay beesha Yibraha ama qabiilka Soomaalidu Yibraha u taqaano, waxa weeye kursigaa keliyaanu ku leenahay xukuumadda federaalka, maamul goboleedyada dhammaan. Wax kursiga oo kale oo aanu leenahay haba yaraatee ma jirto. Kaasaanu ku leenahay. Kaana waxaan u asteeyey oo astayntiisa aan u asteeyey reerka la yidhaahdo reer Faarax Sharmaarke laga bilaabo caawa.